Taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil, Allah u naxariistay, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Casayr ay koox dabley ah ay ku dileen deegaanka Biyooley oo dhinaca Koonfur bari ka xigta magaalada Berbera ayaa dilkaas foosha xun waxaa ka hadlay beesha uu ka soo jeeday marxuumku ee ku dhaqan degmada Oog ee gobolka Saraar, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland inay jawaab cad ka bixiso dilkii taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Casayr. Iyagoo ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida.
Hadlayna deedhaba kurinta maanta dhacday waa tii ergadii aad maqasheen. Ninkii garan waa garanayaa, way naga xunta. Reerka dilay waxaan moodayn inaanu dadka isugu xignaa. In badanna khayrada waa maqlaynay, rag baa la laynayaa, waana la ku duulan yahay, waxa waa maqlaynaa, isma gelin, ma garatay? Maantana waxaan doonaynaa arrinta halkaa ka dhacday ee laba aragtaa ee raggaanu garanaynaa noo geystay in wax laga qabtaa. Waa ka xunnahay, coontaanu cunaynaa, waa daliba kuroyahay, ma laqi karo, aad bay noogu fool xun tahay, ergalayskii bay nagaga daran tahay. Ninkii garanaya waa garanaya, ninkii aan garanaysa garan maayo. Waxaa jirta haddii madaxda laga soo galo arrinta way ka fool xun tahay. Arrin shicib maaha, arrin waxaysan maaha. Madaxdii dalka ee Somaliland baa madaxa laga gurayaa. Waxaa weeye maxaa ka dambayn doona? Halkana waa joogaan ragga na laayay ee kibirka ku dilay, halkana waa joogaan. Talaa lagu dilay, nin qura iskama dilin. Arrintaa waxaan idinka codsanaa si degdega in Somaliland wax uga qabato waanu codsanaynaa. Haddii kale aan waxba ka qaban, si degdegana waanu doonaynaa. Xaawe xamaamo ma rabno, wax kale noo habno. Ragga aanu garanayna ee isku degaankana ee meesha warda ku noolahay, hadday maanta madaxdii ka soo galeen oo naga soo galeen, dee waa yeelkeeda, wixii ka dambaysiya Allaha eego. Waxaanu leenahay si toosa oo degdeg ah oo naqacaysa waxa looga qabto.
Waxaanu leenahay taliyaha Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Maxamuud, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, isaga iyo intaa ku la dhaawacantay staafkiisiina Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Arrimaha noocaas oo kale ah marka ay bilaabmaan, waxa weeye halkaa la iska galo, dowladda laga galo, iyadoon shacabba loo egin ama reer loo egin. Haddii halkaa laga galo oo lagu badbaado, waxa weeye maalinba mid soo qabo qoorta jar. Marka waxa weeye waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda xukuumadda aanu ka codsanaynaa uu hogaaminaya Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo in si deg dega gacan bir ah ay ku soo qabato ragga ururka ah, kooxda ah ee shuftada ah ee argagixisada ah ee taliyaha sida xun u dilay iyo istaafkiisa u laayey, in si deg dega loo soo qabto oo gacan bira lagu qabto, iyadoo aanan annagu hanjabaad iyo waxbaa dilana midna aanna odhanayn oo aanu ula simanahay dilka taliyaha, aanu ummadda reer Somaliland aanu ula simanahay, sina si deg dega in wax looga qabto.
Kan waxaan uga dirayaa fariin ciddii dishay. Waanu garanaynaa cidda dishay, annagoo ah qoyskiisii iyo qaraabadiisii waanu garanaynaa taliyaha ciddii dishay ee ka dambaysay ee dilkaa geysatay foosha xunle. Waanu fahansanay, waanaanu garanaynaa, waana ognahay. Cidna annagu ugaashka toon mayno, dowladna ugaashka toon mayno, cid kaloo aan ugaashka toonaynaana ma jirto, waayo dee waabay dileen. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaanu jawaab cad ka bixin doono.
Korneyl Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo ku magac dheeraa Casayr, taliyihii gobolka Saaxil ee shalay ku geeriyooday gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay ciddii dishay waanu garanaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa annagu cidna uga ashkatoon mayno, sida ragga hore sheegeen. Waanu maqlaynay raggii lahaa habeen hore, habeen saddexaad bay ahayd, raggood ayaa la hadlayey, garcas bay ahaayeen, TV-gay soo fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen inanka Caynaba Garadag iyo Ceel Afweyn ka yimi lagu xukumi maayo. Tan waxa weeye daraf ilaa daraf Somaliland cid lama kala leh, haddii se la kala yeesho warkeeda waa la helayaa.
Aanu halkan isku nimi ehel ahaan ciddii ninkaasi ka dhintay, isagoo ka dhintay Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo maxaa ay jamhuuriyaddu damqayso, haddana ehel ahaan baanu anagu nahay. Markaan ahaydeen nagu xukumi maayaan inamada ka yimi Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Caynaba, dee warkiinii waa caddaysateen, tanana idiinlama hadhin. Waxaydaan barasaab iyo maayir iyo cidnaba u soo dirin oo loo odhan hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. Berberaay arrinkaa waa ka tashateen.
Wari Yaasiin Baaldahab, telefishanka caalamiga ah Star TV, magaalada Oog.